Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan salaamay, soo dhawaada. Today brown and black wey sheeka. Gabdho, waxaan rabaa in aan idinla wadaago qiso yar, qisadaasoo jeclaysta inaa idinka idinla wadaago. Laga yaabee inaa idinka qaarkiin aragteen, laga yaabee inaydin aragin. Qisa xanuun badan waaye. Markaa aqriyay aada uga qiirooday. Marka waxaa ku fakiray gabdhaha asxaabtaada la wadaag. Anyway, videogan cod baa saaray, iga raali noqdo. Videogan video hore aan duubay ahayd intii xalfadii Xamdi, so maan soo gelinin, waan ilaabay, waxyaaba badanaa ka hadlaaye. So hadda waa summer, waa kuleelahay, isdhihin Caasho xaggee waxaanoo dhar u wadataa. Anyway, qisada sida tani u dhacday. Waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah iyo gabadh baa isguursaday. Maalin maalmaha kamid a, qisadu meesha ka bilaabmaysa idiin sheegaya. Maalin maalmaha kamida, wiilkii iyo gabadhii, Muqdishoy qisadan ka dhacday, wiilkii iyo gabadhii waxay isku raaceen aroos. Arooskii markay isku raaceen, wiilkii asxaabtiisa asxaab kamida ayaa gabadhii arkay wiilka oo dhahayo "Xaaskaygi waaye." Koox meesha fadhida oo wiilka saaxiiba yihiin ayaa waxay dhaheen, "Warma waxan ayaa xaas kuu ah? Waxan miyaa xaaskuu ah?" Kelmadaas iyada ah way dhaawacduu dhahay wiilkii. Markii ayaa waxaan u qaaday xaaskayga xumaan iyo nacayb. Awalna jacayl kumaan guursanin, daruuf baa i haysay, inaan guursadaa rabay, waan guursaday, iyaduna daruuftay ugu raacday. Waxaa dhacday habeenkii gurigii baa imaaday. Gurigii markaa imaaday, hadduu Ilaahay kuurooyahay, qol kalaa seexday. Maan seexan sariirtaydii, maan la seexan xaaskaygii. Anoo afka taagayo ayaa gurigayga soo galay. Kadib wuxuu yiri, xaaskaygu waxay ahayd wadaadad Qur-aanka iyo diintiiyo ku xiran Alle. Aniguna de waa iska tukadaa buu dhahay, wadaad saas ma ihi, laakiin iyadaa Qur-aan xafid aheedoo maanta dhan xadiis dhegeysanaysay. Ina iraali gelisay isku dayda, inay ogaato waxaa qaldana isku dayda. Aniga huruuf hadday wax kariso ma umahadnaqo, yacni waa dhibsadaba gabadhi. Wuxuu yiri marka gabadha kelmada wiilasha ay ugu dhaheen waxay ahayd, gabadhu waxay ahayd gabadh iska foolxun, waa iska foolxuneed. Wiilkuna wuxuu yiri, ani waa qurux badnaay, marka gabadh waa yaro foolxumeed, that's why ay saaxiibada igu gocaayeen. Ana gabadhii duruuf darteeda u guursada, jeceyl iyo quruxba kumaan guursanin. Qalbada ay xanuuneyso, caloosha ay xanuuneyso. Kadib wuxuu yiri gabadhii muddo siday iigu dhibsaneed aan la hadleynin ayaa maalin xataa naagaa ku dulshukaansadaa buu dhahay, ima oga. Maalin maalmaha kamida xadkii ayaa ka baxay, tallaabo ayaan qaaday aan nin xaasa qaadin. Waxa aan sameeyey buu yiri, gurigayga ayaa waxaan la imaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, naag, xaaskaygii oo maqan. Alla xanuun weynaayay. Imagine gurigaaga aada soo gashay, ninkaagii aada ugu timaaday naag kale guriga la joogo. Imagine, ladies, aaday u xanuun badan tahay. Wiilku marka wuxuu yiri, wax kasta oo qof bili-aadana lagu sameyn karo oo xumaana gabadha waa ku sameeyey. Inay iga tagta ma rabo, laakiin wax iga qalbi adkaay, naxariis dhan Ilaah wuu iga guursiiyuu yiri. Wuxuu dhahay marka gabadhii markay aragtay inay naagi ila joogto ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qalbadii xanuunta, way naxday. Furihii ee wada iyo adeegee wada ka dhacay. "Maxaa waaye saan a u sameynaysaa?" ay igu tiri. Anigan intaa gacanta ku seeday ayaan gabadhii gacanta qabsadaan la baxay. Aan dhahay, "Adigay kuu taala, saaxiib." Wuxuu yiri maalintii xaalada aan sameeyey kadib Ilaahay raxmadu igu soo rogay, laakiin it was too late. Laakiin hee, it was too late. Wuxuu yiri xumaantaydii, arxandaradaydii, everything ayaa halkan iisoo wada istaagay, iyo gabadha xaaskaygu say ii raaligelinaysay ee hoosheeda uga soo baxaysay. Marka habeenkii waxaa dhacday qolkay gashay iyadoo ooyeysa guriga. Markaa kusoo noqday, madaxaan ka taabtay. Markaa madaxa saa uga taabtay, waxaan ku dhahay, "Iga raali noqo, it was too late." Saasa ii fiirisa, waa iga aamustay, waxba iguma dhihin. Waxaa isku dayay intii nin naagtiisa uu farxad gelin kara inaan farxad geliyay.
Si kasta waan iskugu dayay, hadiyad u keenay, guriga hoosha la qabtay, wax allaale waxay adduunka ugu jeceshahay waan u keenay, jacayl iyo farxad waan siiyey ee iga raadin jirtay muddo 6 bilood ah. Gabadhu marka waxay tiri, waa idiin soo yara dhaafay, gabadhu reer danyare ka dhalatay, keligeed bay ahayd, hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen. Marka habaryaryaasheed iyo adeeradeed ayaa isiiyey. Kadibna waxay dhihi jirtay markastoo anigoo lii furay, reerkaas kuma noqonayo, gurigeyga waan haysanaya, abowsaaha ii gelin, igadaa dhibaatada iyo dulmiga ay gu wadid, wadnaha ay xanuunay. Anyway, sheekadii aanta aa soo gabagabeeyay. Wiilku wuxuu yiri, sidii adi 2 usbuuc iyadoo laga joogo, gabadhii qalbadeeda iga xidhatay, way dhaawacmatay, meeshii ugu dambeysay joogtaa. Waxaa dhacday, buu yiri, aanan weliga iska cafina, aan is ilaaween. Habeen habeenada kamida ayaan hadiyad u keenay, iga raali noqon ku iri, madaxay mijaha qaaday, quraacan sariirta ugu keenay, waan raaligeliye. Inta aan romantic noqon qoraa noqday. 6 isha iga aamusneed, go-aan may qaadanaysay, qalbadeedii maa jabtay, ma garanayo, dhahay. 6 isha iga aamusneed, anigana aan baryaaya, iga raali noqo, ma garanay waxaan saa u sameynaye. Wuxuu yiri, qof bili-aadana wax aan lagu sameyn gabadhaa. Wuxuu yiri, gacanun baanan u qaadin, anoo gacan u qaadaa la qaatuu dhahay, sidii maskaxiyan aan u dilu dhahay. Naceeb baan tusay, waxaan tusay yasitaan, everything aan tusay. Anyway, wuxuu yiri, habeen habeenada kamida ayaa gabadhii way dhimatay, way dhimatuu yiri. Marka iga dambeeyow, wuxuu yiri, qof bili-aadan ha xumeyn, nafsigeedii maanti ahayo, calool xumaa ku noolahay. Muddo 5 sanaa kasoo wareegtay, weli ma guursanin. Mar kasto iyadiibaa i hortaagan, iyadoona cafininay dhimatay. Si xunaan u galay, si qofaan bili-aadan loo gelina u galay. Marka wiilasha Soomaalida waxaa ka codsanaya, uu yiri, qofka haddaadan jecleen ha guursan, haddaadan jecleen ha guursan. Wuxuu yiri, runta markaa idiin sheego, markaadan qofka jecleen aada guursatid, siday tahay lama dhaqmaysid, jaceyl ma tusaysid. Qofkaas danaad ka dhex aragtay, dantaasaa kula joogtaa. Qofkaasi wuu dhaawacmayaa, qofkaasi wuu isdili karaa. Waxaa isweydiineysaan, gabadhu may isdishay? Wiilku wuxuu yiri, ismay dilin ee teediibaa u timi, mowtal qafla ku yimi. Gabadhaas waxay ahayd, uu yiri, gabar jannada galaysa, aniga baariyadii ahayd, waalidkeed u duceyn jirtay, darisku jeclaayeen, qof bila-aadana, afgaaban. Wuxuu dhahay, qalbi qurux badan leh. Quruxda wejiga ma aha, quruxdu waa qalbiga, quruxdu waa diinta. Iga dambeeyo, buu yiri, noloshaasaa ku noolahay. Naag ma guursan karo, naag kuma fakeri karo, gabadhii cafisee ku dhahaa ayaa taaganahay. Marka wuxuu yiri, waxaa idinka codsanayaa, gabadh Soomaaliyada mise gabadh bili-aadanba, weligiin ha xumeynina. Maanta gabadhaas xumaanta aan u geystay habeen iyo maalin kama seexdo, nolosheeda qeyb weyn ayay ka qaadatay. Waxaan jeclaan lahaa iyadoo aan dhaho, maanta waa ku baryayay, cafi, laakiin cafis ma weydiisan karo, saa iyadoo iyo xanaaqsanay dhimatay. Way iga aamusneed, hoosha guriga way kasoo bixi jirtay, waan la qaban jiray, cuntada ii diyaarin jirtay, cuntada dhinaca uga diyaarin jiray, aniga wax walba yani waa la qaban jiru dhahay. Marka wuxuu yiri, hadalkeedii ayaan rabi lahaa inay igu dhahda, aboow, waa ku cafiyey, saasay igaga dhimatay. Marka gabdha, qisadaasayta aniga calool xanuuna igu qabatay, that's why idinla wadaagay. Marka aa hadda aragtid adduunka aad joogno, nimanka Soomaalida saasay u wada dhaqmayaan. Gabar kasta maskaxday ka dilaan, haddaysan gacan ku dhufanin, maskaxiina u dilaan. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxa aan ka codsanayaa, hadday arkaan ninaan ku rabin, hasku dhadhajinin. Anyway, ladies, videoga xaggaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadda channelkayga oo hadda kaasoo horbaxay, waxaa kaa codsanaya, waaba daawanaysa, waxaa kaa codsanaya subscribe-kii, like-tii, commentiga aad lala dhaafin. Halkana waa anigoo gymka joogo. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafiya masaamax. Waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen qisada idiin soo gudbiye. Bye. Make sure.